Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen beelaha Maxamed Maxamuud Gaboobe iyo Xasan Maxamuud oo ka mid ah beelweynta Ugaaryahan, oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka beesha oo ugu horeeyo caaqilka beesha, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha. Shirka ayaa ahaa mid lagu shaacinayay xildhibaanka beesha u matali doona golaha wakiilada Puntland 2019. Beesha ayaana sheegtay inay xildhibaannimada u garteen inuu u matalo golaha wakiilada Puntland Maxamuud Nuur Muuse, waxaana munaasabadda lagu shaacinayay xildhibaanka hadallo koobkooban ka jeediyey ugu horeyn Jaamac Maxamed Xasan, Muuse Xasan Falaalug iyo Maxamuud Aw Yuusuf.
Xafladan ballaadhan aad aragtaan waxaanu qabanay Maxamuud Nuur Muuse, xildhibaan Maxamuud Nuur Muuse oo ka tirsan xildhibaanada cusub oo kusoo biiray maamulka Puntland, bedelayna ninkii hore u fadhiyey Saadiq Abshir Garaad. Baanu xalfadan u dhignay. Dhammaan ciddii uu kursigani ka dhexaysay oo u gartay inay Maxamuud Nuur Muuse noqdo xildhibaan.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa xafladda tan qaayaha badan xildhibaan Maxamuud Nuur Muuse oo beesha Maxamuud Ugaaryahan 2019-ka Puntland kursiyada baarlamaanka Puntland uga qayb galay, oo beeshuna u garatay dhammaan, garaadkuna ugu dhuftay shaabadda, isagoo nin u qalmo ah ku filan xilka loo idmaday. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu xilka u fududeeyo.
Kalsoonahay inta maqan iyo inta joogtaaba inay raalli uga tahay garyaqaan Maxamuud Nuur Muuse oo kursigaas sanadka 2019-ka qabanaya, saasaanuna ku soo dhawaynaynaa.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Maxamuud Nuur Xasan oo ay beeshiisu u garatay inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee 2019. Xildhibaanka ayaana u mahad celiyey odayaashii iyo waxgaradkii u gartay xilkan.
Iyadoo musharaxiin badani tartamayso, odayaasha caaqilka u keenay inaan aniga noqdo waan u mahadnaqayaa odayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa caaqilkayga Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ansixiyey, ogolaaday, ansixiyey codkii odayaashu u keeneen iyo ra'yiga ay u keeneen iyo qoraalkii ay u keeneen, sidaasna iigu sameeyey warqadiisii sharciyeed ee shaabadaysneed kuna socotay caaqilka iyo khilaafaadka. Waan u mahadnaqayaa isagana.
Ugu dambeyntii Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug ayaa ugu hambaliyeeyey xildhibaanka xilkan loo dhiibay.
Salaan kadib, xafladani waa xaflad hordhaca weeye oo loo qabanayo Maxamuud Nuur Muuse kadib markii uu jaranjaradii koowaad soo baasay una soo gudbay liiskii kama dambaysta ahaa. Waxa uu soo dhaafay tii qabiilka dhexdiisa laga soo xulayey, waa kusoo guulaystay. Wuxuu soo dhaafay ogolaanshihii dambe oo ku xigay oo anna aan la ogolaaday waayeelkii iyo waxgaradkii soo xulay. Wuxuu soo dhaafay kadib markii intaas isla ogolaatay in uu u gudbay xafiiskii ama ogolaanshihii garaadka, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, isaguna inuu u soo ogolaaday. Wuxuuna ahaa xildhibaankii labaad ama qofkii labaad oo shaabadda garaadka ku dhacdo. Intaasoo jaranjaro markuu soo gudbay, waxaanu garanay inaanu xafladdan maanta loo qabto, loogu hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay intii culayska badnayd ee wuu soo gudbay.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garow.